Yaa muxuu iga soo qaraacaya? Anaga tagdhay, maananu go-aan cad kala qaadan soo muu noo soo qaraacay, muu iga maarmi karaa dee? Eeg, wuu soo celiyey, suug balan ka qabtay. Hee.
Maya.
Waa raaxay.
Maxaa telefoonka iga tirtiraysa?
Oo maday amarta, maxaad iga soo qarqaraacanaysaa? Eed iga rabtaa? Maanad sii ordayn marka dhowey.
Sawirada ii soo dirtay ma garanaysa?
Hee.
Waan hayaa weli hadda.
Dee waa danigaaga dadaysinna.
Haddaba mid baan kuu sheegaya anugu.
Hee.
Soo hooyada ayaa aabahayga maad oran?
Yaas, hooyaday aabahay baan kaa doorta kaana qaatan.
Sumaad oran waan la joogin hooyada aabahay?
Haa, haddaanu mamii baan ku raacaa noo sano eg.
Haddaba adoo intaa ka taageer baad raaci doontaa markaan laba sawiroo aad dinaciisa saliga ahaa dhinaca ka jeexnaa aad xidhan tahay.
Hee.
Markaan soo dhigo aan idhaahdo Ikraan.
Halkee?
Facebooka.
Oo seed soo dhigi?
Dee see loo soo dhigo?
Wala Cabdiqani, maad waalanta meel.
Calaanti baad leedahay intaad hooyadaa iga raacday leedahay hush.
Maye.
Yaa.
Maye.
Bal soo eeg horta ee dhegeyso. Waxaan maanta halkaa kuu keena, hooyo, inaynu iswaraysanno. Anigu garamaayo goortad saa iiga fogaateen cidlada ka murugoonay sidee maxaan ku dhahdaa heerkaa gaadhay. Maanta halkan waxaan kuu keenay inaad iiga waranto waxaad labada cisho qolka u xidhatay ee aad cunto u cunayn ee aad dadka ula hadlayn ee aad afka u taagaysa lagu muday lagu bureeyey. Maxaa kugu soo kordhay?
Hooyo, waxba iguma soo kordhin, adun baa moodan soniga iska caadiga iska.
Waxba igumay soo kordhina. Aniga ma cid iiga kaa dhow baad garanaysaa?
May.
Dee waan ku dareemaya, caqli baan leeyahay. Midda kale hooyadaa baana. Waxbaa kugu soo kordhay oo waan dareemayaaye, maxaa kugu soo kordhay ku haye ee aad uun sidan la tahay? Ila sidan isi maahay. Maanta dadka kale guriga jooga in laguna loonay inaanay ina maqlin baa banaha kugula soo baxay. Maxaa jira?
Seen talo wax kugu sheega? Anu ma aqaan basaan wax kugu sheego.
Sidaad u garanaysaad wax igu sheegto, maanan hooyada ahayno, saaxiibada ahayno. Maxaa jira? Maxaa soo kordhay, isbedelay? Ya soo dig wax walba ila wadaagi jiray.
Haa, laakiin waan baqanayaa saan wax kugu sheega, maba garanayo.
Maxaad ka baqaysaa, hooye jira?
Yaa.
Waxaad aniga igala baqday ila cid kale maxaan ahayd kuu xallin mayse, ii sheeg.
Waa runtaa hooyo, kowdhe. Waan isku dayayaa wax walba sida yihiin aan kugu sheego.
Okay.
Waxaa dhacday anigii ku baray inaan is jeclaanay, waa anigii guriga kugu keenay, waa anigii idinkiis bartay, ma garanaysaa hooyo?
Hay.
Marka inankiibaa waxaanan ka filayn buu igu sameeyey.
Muxuu kugu sameeyey?
Oon u qaadan lahay maskaxdaydii ka bixi lahaaday.
Muxuu kugu samayn karaa uu kugu sameeyey? Idin kala gaadhay bas idinkii banaankaa miidan kala marin?
May hooyo, bannaankaa maanaan kala marin. Waan wada soconay. Markaa waxaa dhacday maalmihii aan isbaranay ayuu igu yidhi sawiraantaada isoo diro, sawiraanteedaan u diray.
Sawiraantaada?
Haa.
Markaa sawiradu badan, sawirada sideeda u dirtay?
Dee hooyo, marka la iska dhalinyaro yahay sawirada nooc walba waa loo galaa. Markaa sawiro nooc kasta le baan u diray. Anuu hama qarinay waxba, adika ama qarinay, maadaama igu tira waxbaa iga qarin, waxaan kaa qarinaya ma jirto. Inanka si fiican baan isku fahanay, waan wada sheekaysanay. Isaguna sawiro badan uu leeyahay ii soo diray, anna waxaan u diray sawiradaydii oo dhan, wixii aan sawiro lahay oo dhan waan u diray.
Marka maxaa dhacay waaye sad ninka sawiradaada ugu dirtay?
Markaa sawiradii markaan u diray, sawirada laysku diraa ceebba maahee, ayaa wuxuu igu yidhi waa tan reerkiinu aynay kaa ogolayn. Markaa waa inaad raacdaa, haddii aanad raacayn sawiradaadaasan Facebook ku share garaynaya, YouTubeyada, Facebooka, meel walba soo dhigaya.
Alla inkaari kugu dhacdayna odhan maayo. Nayahe, nayahe, soo eegba goormaad sidan u baxdowday aad u waalatay aad heerkan gaadhay?
Hooyo, garan maayo, jacayl bay wati.
Marka ninkaan leedahay anna sawiraan u diray, isagu inuu nin yahay aan ceebiba qabanin maad ogeyn?
Isaguba wuu ii soo diro, sawiradiisi waan hayaa.
Oo haddaad haysa maxaad ka qaadi kartaa? Waa nin. Haddaad nin soo dhigto siduu doonaaba ha ahaadee macay buu yeelanayaa, gabadh baa tahay. Maxaad inoo ceebaysay? Maad arag ogeyn inuu aabbaha nin xildhibaano yahay? Maxaad hooya saa u samaysay kugu kalifay?
Dee hooyo, maxaan saa u sameeyey? Jacayl bay igu kalifay baan ku
Oo markaa jacaylku sharaftaada u dhaawacaysa?
Anigu sharaftu maxay tahay? Jacaylkaa ka weyn.
Soo adigaa la warwarsada sharaftu waxay maxaad la warwarsan tahay iminkaad 20-ka cisho guriga kugu xidhay? Yaa.
Garan maayo.
Allooy, anigu taa miyaan kaa filay Ikraanee qolbadii igu xaraysnayde. Alla intaan lahaa inan hablahaba ka sharaf badan baan haystaa. Nayaahe, markaa imika ninkii muxuu ku yidhi?
Ninkii wuxuu igu yidhi amba waa inaad raacdaa amba waa inaad sawiradaa soo dhigaa social
Aad raacdaa. Hooyo, haddaba khalad baad markii horena samaysay oo anigii kulahaa ninkani nin maaha, iska daa.
Hooyadiisa.
Bal mar baad hooya af libaax geli gaadhad saa halkaa geli gaadhay ka waran. Taa haddaba ha ka warwarin, anaa hooyada ayo kuu nool. Magaaladuna waa intaa yaraa cawda ku wada fadhida iska wada warqabta. Anaa rag u diray tuu taagaba jebiye tuu taagaba, sharcigana waa lala tigsanaya. Ha u biqinayo waxa kugu waabsan.
Oo imika iga hubtaa ninkaa?
Anaa ninkaa wadda cad kaa marinaya baan kuriya, ha u warwarin oo waxa ayuu kugu jabsaninoo inuu daba ordu ku doonaya ayuu booyada xaarka la dhurtidi.
Waay.
Naa waxay tiri sawiraan u dira alla sawirkaaba balaayadii meesha soo fadhiyay uudka u ekaa waan garanaya waxay wax ka badan bayna inay ka soo socdeen.
Ee, hooyo, inanku fiican buu ahaa.
Show guriga markuu egeegayana wuxuu ka sawiro waxaan ku wuri dhalinyaro buu inoo raadinayay uu daadaawanayay. Ha iigu doodin kaase ninka inta naag adag Hadduu fiicnaan lahaa
Inan fiican buu ahay wax isagii maaha.
Qofkii la hadlay waxaan malaynaya inuuna isagii ahayn, waayo waxaas kama suuroobaan.
Isagii maaha. Oo weliba ku siin dhacadda.
Wanaagiisaan ogaa.
Hooyo, haddaba i dhegayso. Hablihii iminka waa la waalay. Inamadii waxay noqdeen baan ku uri waxaan hablihii barigii hore dee annagu waqtiga iyagii sidan wiilashu may ahaan jirin, hablaha way dhowri jireen. Waa kaa iminka kugu marba kugu hanjabaya, kugula sawiradaadi baan soo gelinaya. Maxay ahayd hadduu nin fiican yahayna waxaa muu sameeya. Beri maxaa ka suurtooba markuu maanta adoo gurigii hooyadaa jooga oo aanu haaf barisa ku qaadin waxaa ku leeyahay? Bal hooyo qiyaas, wax walba meel ka suurtooba.
Wax walbay ka suuroobaan.
Hooyo, hablihii waxaasa haysta boqolaal hablood baan arka waxaa lagaga cabanayo. Maalin dhawatay tu yaroo iskuul dhigato, hablaha aan dhalinyarada dadka ku badbadnayn ayaa nin saasoo kale ku sameeyey. Inta sawirro u dirtay uu soo geliyey dhulka. Inanteeradu way waartay, way xanuunsatay, cilaajka lagu hayo lagu xidha.
Bismillah.
Anna hooyo curadeedii baa Xanuunka weynaa.
Ma xanuunka weynaa?
Maxay u xanuunsan weyso? Balaayo lama tusina, waxaa lama raacin. Waxaad hooya samaysaa, ninkaasi waxa iyuu kugu jabsanin baan kuuhi. Anaa wadda cad kaaga waxaan kuhi anaa cagta waddada u saaraya. Waxaan kuhi anaa rag u diraya jajabiyo oo hadalkabuu.
Allah, hooy, dee ka daayaan la jijibinay.
Idheegayso.
Sawirada ka dhiggareeya.
Ma wuxuu kuu dirsaday? Ma wuxuu kuu wejibu kuu dhigtay ninka saa kugu sameeyey?
May hooy, sawiradan ka saar, waxba
Maya, ninkaa waxaan ku yidhi arrinkiisa halkaa iska dhig. Shaydaankana hooye ka naar, caadi iska noqo. Aabbaha ayuu ku dareemi. Hadduu ku dareemo waa taqaanaa ceegaago. Ilaah baan ku dhaartay, khasab buu kaaga hadlinaya. Hadduu intaa maqlaan adiga isaga buu iska raacinaya. Aabbaha ma aqoon baa kugu laabo?
May, waan garanaya, waan ka baqanaya.
Soo garan maysid. Sharafta aabbahana dhowr nin xildhibaanaa ku dhowr reer magacla baynu nahay. Waa maxay noloshani?
Waay hooyo.
Sidaa tahay imika niyaddu ma kuu degtay?
Ha, alxamdulilah. Mar haddaad tiri anaa hawshaa dhammaynay, waan farxsanay, waan farxayaa markaa.
Okay, waayo hooye. Inantii yarad saaxiibadaana maxaad ma u sheegtay? Iyadana mayna ceebays?
Halkeen uga sheegay?
Cidna ha u sheegin.
Waxaan u sheegaa, sheegaa.
Labadeena mooyaane iyo Ilaahay mooyaane, bini aadan kale ha u sheegin.
Ma waan arag be.
Dadkuna Maan araga.
Ha, indhaba maanaa saaris odaygii maaha inanta eryaday habeenkii ay gurigeena noogu timid.
Naila eryadka odayga ayaanu ilaashanaynin.
Odagaaga maxay ku fadhisaa? Waa inanta.
Maxay ugu filweyso saa markuu la qoslaba saa u saririnaysa?
Iskaam hooy, adigana hinaasaa madaxa kaa jiro.
Hinaasaa ilaa hooyo, aabaha baan hinaasayaayo, ceeb malo.
Maxaad ka hinaasuu kaa weynaaday be, uu dhammaaday be.
gabadh ninkeedii ilaashanaysa. Ma aabaha?
Wax ku falaya.
Maya.
Waxaan hinaasaa
Adigii anigina kala garo ileen hadduu dhammaaday amba waa la dhamaado waan isleegnay.
Daa inaad ka hinaasta maya, inanta yareen wax walba isku qarsan jirtay.
Waan ka hinaasaya hooyo, berigii hore waad ila shaqayn jirtay, laakiin iminka adaaba aabaha naag la doondoonayaan malaynaya.
Anu naagna
Saasaad maalin bayna yar u keenaysaa ayaad u hormarmarinaysaa. Naagta kuu timaada hooyo, gurigaaga ku eeg, qolkaaga ku eegaato. Maxaa odaygan la isaga khaakhayiraya?
Hooy, shaydaan baa kuu sheekeeye. Heedhe, rabadaanadana waa tileeri shaydaanka waa la xidhay, shaydaanka.
Waa la xidhxidhaaye dee hablaha yaryagaaba shaydaankii yaryaraaya ee reeraha isqabay afuraya dul taagtaagan.
Joojiyeyba wataa bal dib ah
Hooyo joojiyo hadday timaado ma aragtay ila hooyo hinaasi waa wax jiray. Macaa baa hinaasi horta?
May, wuu jiraa ilaa xaawiya aadan.
Adigana saasaan doonaya inaad hinaasiyadu noqoto, ninkaaga Ilaahay ku siiyo.
Oo waan hinaasaa.
Hinaas Ilaahayna waxaan ku idhi adduunkana rag baa buuxiyey, wax walba haysta oo nooc walba leh, oo waxaan ku idhi boqolaalo sharaf loo sharaftaada ilaalinaya. Dee maalinta Ilaahay gacantaada mid sharaf la soo geliyey, mid kaleba ma jire. Dee waad ilaashansaad baad hinaasaysa. Inaga ilaali hooyo hablaha yaryar iyo balaayada inaga ilaali.
Waan ilaalinaya. Haddaad leedahay aabba inaga fidmoobaya.
Wuu inaga fidmooyi waay.
Aabbe baa Dee odayga fududayba.
Marka marba ina yar Marka marba ina dee wuu fudud yahay, laakiin waa fariid.
Walaatii hore loo yidhi ragga damcaya dacarka ma dhamaato.
Nadaa macaaya waxa anigu uma jeedo. Maxaa damacyay soo arkay 29 ilaa iyo maalinta jirtay baan gaadh ka hayay. Ma maanta iga dayacmaya intaan leekahay?
May.
Ma jirto waxaas.
Ugu gabsantahay waa wax
Iminkana waa Ramadaane, gurigii intaanayna tabin dee. Iminka odhanaya kay isu raaceen ilaa waxaynu doonanaya aan idhaahno waxaasaynu doonanay ma jirtay.
Waaye, maan ku siiyaa nambarkiisa odaygii weydiinayay ninka?
Nambarkiisa madii qori baan dadka u qaybiye.
Haa.
Ii qor nambarkiisa, taasaaba iga maqnayd.
Soo maaha?
Ii qor nambarkiisa.
Keen, anaa kuu qoraya.
Ii qor hooyo.
Laakiin waxaan ku odhanay maad garanaysaa? Ninkaa waan jecelahay, wax dhibaa soo gaadhsiin.
Na dhib iyo waxba ula hadhi maayaan ku uri. Ma dhib buu kuu yaraystay? Wuxuu doonaya maad garanaysaa inuu hadhowna ku yidhaahdo weligaaba kaa sawirradii baan soo dhigayaa, waxaad samaysaa kambaa belaaya kula nambar xumo, caydhnimadiisa nambarkiisa laga garanaya, belaaya nambarka xun leh. I dhegayso, wuxuu doonaya ilaa iyo ilal abid inuu yidhaahdo marba kugu yidhaahdo maxay heday sawirrada reerkiina soo socday kala aabaha $100,000 ka soo qaad inta waxaas abadu haysan.
Oo inuu odayga ku shaqaysto rabaa.
Inuu idigu shaqaysto doonay. Hadduu ku jecel yahay hooyo, ma aduu maanta isaga mid xumaan u quudhaa?
Mayuma quudho.
Muxuu sidaadoo kale u noqon waayey?
Anoo barooranaya.
Damiirka isku badiyo, dabka isku fur baan ku uri. Oo naagaha yaryar hooyo waxaanay naga ilaali.
Hay hooyo.
Ya.
Hay.
Yaani cidnayna soo dhex inagu Ilaahay mooyaane aadamuhu ma baahnin.
War.
Ya.
Bini'aadam.
Ciddii inoo baahina gurigeena haynagu timaado.
Waa sidaa. Imika waa iska sii socona soo maa?
Waan iska sii soconaynaa.